Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan shaashadda telefishinka Badda Cas 24 TV oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkeennana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubno hore uga tirsanaa xukuumaddiisa, halka uu mas-uuliyiin cusubna magacaabay. Banka dhexe ee Somaliland ayaa sheegay inaanu waxba ka qaban karin isdhaafka bulshadu aadka uga cabatay ee hoosudhaca qiimaha doolarka lagu sarrifo iyo qiimaha lagu iibiyo badeecadaha kala duwan ee muceeshadu ugu mudan tahay, oo iyagu aan halkoodii ka degin intii doolarku jabay. Xaaladda waddada isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag iyadana warbixin ayaanu idinka haynaa. Shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil ayaa heshiis cusub la galay dowladda federaalka Soomaaliya 30 sannadood kadib markii ay ka baxeen dalka Soomaaliya. Xildhibaan Siciid Gaane oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa walaac ka muujiyey xaalad biyo yaraan ah oo ka taagan magaalada Hargeysa, isla markaana aan weli xal loo helin. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey safar wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland halkaasi ku joogay maalmihii ugu dambeysay. Dowladda Iiraanna waxay dacwad ka dhan ah Maraykanka u gudbisay Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir ay ku kulmeen hay-adaha maaliyadda iyo shirkadaha ganacsigu, waxaana taas garab socotay carwo ganacsiyeed ay awooddooda ganacsi ku muujiyeen baananka iyo shirkadaha maaliyadeed ee dalka ka howlgala. Shirkadaha Dahabshiil Group ayaa carwada baananka Somaliland ee maanta ka furantay Hargeysa waxay ku soo bandhigeen adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan bulshada. Shirkadaha Telesom Group ayaa carwada baananka magaalada Hargeysa laga furay waxay ku soo bandhigeen adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan bulshada Somaliland. Waddamada reer Yurub ayaa u hanjabay dowladda Islaamiga ee Turkiga. Maraykankuna malaayiin ruux ayuu u mastaafurinayaa dalalkii ay markii horeba ka kala tageen. Shirkadda Somtakaful ee caymiska ayaa carwada baananka iyo shirkadaha ganacsiga ee magaalada Hargeysa laga furay kusoo bandhigtay adeegyada ay u qabato bulshada. Shirkadda Takaaful Insurance ayaa iyaduna carwadaasi waxay kusoo bandhigtay adeegyada caymis ee ay bulshada u qabato. Shirkadda caymiska ee Home Insurance ayaa carwada ganacsiga baananka ee magaalada Hargeysa iyaduna kusoo bandhigtay adeegyada kala duwan ee ay u qabato bulshada. Daawadayaal, intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminka iyo haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.